Anigu tooreydiina gacan baan ku haysta. War maya, baqdinba nalaguma arko, wax baqdina nalaguma arko. Habkaanu baalka ula diriri lahay waxaan ku dilana ma haysano. Anigu dhagax gacanta buuxiyo oo baan haystaa, bidixdana tooreydii baa ku qabsaday. Odagii waxaanu ku farahaanu ku wada hadlaynaa, sheekaha iyo hadal ma jiro. Odagii wuxuu yidhi meeshaa kelida ah yaan waranka kaga dhufanahay. Hadde markaas bahalku waa soo boodahayaa ee aniga nabarkaygi markuu dhaco waa ku kaa. Saas waa kii u jiifo labada lugood isugu saa miskihii sintaa halkaa sinta ahoo intaa leeg haa. Calooshii kalama helina, halkaa sinta u ballaaran tahay. War waa galay, si fiican buu u galay. Saastii waa kii u jiifaya, saastii usoo toosay baan anigu halkaas dhagaxii kaga ururay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah oo falanqeyn doono dee ninkii dhacdada ee ku dhacday, oday aabbo Soomaaliyeed oo waayeel ah yaa wuxuu ka sheekeynayaa dee habar dugaag iyo dhibkii soo kala qabsaday yuu ka sheekeyn doonaa. Intaanan guda gelin, marka hore aan u wada duceyno inta xanuunsan in Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, inta caafimaadka qabto in Ilahay u siyaadiyo, inta shaqa la-aanta ay shaqadoonka in Ilahay u sahlo igana aan u duceyno. Nabiga sal ly slam ku salino, aana badino saliga nabi sal slam, waxaa weye faa'iido badan ayaa ku jirta. Marka muuqaalkeenaan sii wadi doonaa oo sii dhegeysan doonaa, kadibna weli hawshii mataqaanaa aan haynay ee ku saabsan muuqaal naloo soo dirayey, codadkii aan dhegeysanaynay ee soo gudbinaynay, weli hawshii mataqaanaa waa wadnaa, waan u shaqaynaa bulshada. Nala soo wadaaga insha Allah muuqaalada.
Anigu tooreydiina gacan baan ku haysta. War maya, baqdinba nalaguma arko, wax baqdina nalaguma arko. Habkaanu baalka ula diriri lahay waxaan ku dilana ma haysano. Anigu dhagax gacanta buuxiyo oo baan haystaa, bidixdana tooreydii baa ku qabsaday. Odagii waxaanu ku farahaanu ku wada hadlaynaa, sheekaha iyo hadal ma jiro. Odagii wuxuu yidhi meeshaa kelida ah yaan waranka kaga dhufanahay. Hadde markaas bahalku waa soo boodahayaa ee aniga nabarkaygi markuu dhaco waa ku kaa. Saas waa kii u jiifo labada lugood isugu saa miskihii sintaa halkaa sinta ahoo intaa leeg haa. Calooshii kalama helina, halkaa sinta u ballaaran tahay. War waa galay, si fiican buu u galay. Saastii waa kii u jiifaya, saastii usoo toosay baan anigu halkaas dhagaxii kaga ururay. May kaasuu u booday kulliga iyo kor buu naga maray, halkaas oo kale ku dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Booq meel qarkeeda ah oo dhinaca koonfurta ah ka xigta. Intii ka dambeysay haddee mar magaalo meel la-aan taga ma ahane, anigu waxaan ku noolaa ereyada tan aan ku noolaa intaan Doollo Wardheer u shishayso, xaggaana haddii Alla ku idmahayo ciidka intaanan baan ku noolaa. Aniga noloshaydu sidaas weeye. Xagga libaaxa waxyaalo badan baan libaaxa isla soo maray. Isaga laba qodob keliyaha, laba dhacdo keliyahaan kaaga soo qaadayo oo isoo maray. Mar aniga oo 16 jir ah oo galab casarkii jooga ayaan anoo geel jira aanu ku nahay oo meel libaaxa aad iyo aad caan uga ahoo Bayaxow la yidhaahdo aan joogno, ayaan galab waxaan intaan reera ka soo kacay ayaan waxaan is idhi aad geel wax ka soo caraabisi. Markaas xilli 11 saac meelahaas ah ayaa la marahaya. Aniga oo markaa geelii ku sii socdo, markaa geela shanqartiisii ii baxayso, ayaan sidaan u soconahayay.
Wakti dayrahay ahayd oo xaggaa hadda qorraxdu u dhacdabaa layrtu u socotay. Saan u soconahayay ayaa waxaa i fuulay culays weyn. Markaasaan inta istaagay hareeraha dhugto, meel walbaba dhug. Maxaa kugu dhacay baan is. Anigoo isla yaaban ayaa markaan laba tilaabo hore u qaaday baan waxaan arkay meel adigu 20 tallaabo ii jirta miliq bahalkii oo ka yiri.
Culayska aad dareentay
Waa bahalkaas, waa burjigiisa iyo bahalkaas. Meeshaan aan ka soo kacay oo rag baan uga soo kacay oo golihii geela aanu saaka inta israacnoo reera aadnay oo shaah iyo haddee geeljira waa taqaanaa wax lagu soo waxeeyey. Rag baan meeshii golaha uga soo kacay oo waxaan war anigu geela wax ka soo caraabinahay. Bahalkii mirqdiisii markii aan arkay
aadna garatay,
aan na gartay haddee bahalka waa aqaanaa dhaqankiisa, yaan dib isu laabay. Asna haddee ishuu igu hayee wa iska kaysoo daba laabay. Adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa badbaadi leh, laakiin cagahaygaan kaga badbaaday. Waan cararay ilaa laba iyo saddexdii boodo oo hore intii uu ii jiray waxaan isleeyahay qadar buu iiga soo dhawaaday, laakiin markii dambe waan ka baxsaday, nimankii baan u galay. Dabadeedna anigii markaanu nimankii isu gallay oo bahalkii waa aragnay, waa tuuriyaynay, waa naga tegey. Habeenkii buu noo soo dhacay oo neef naga dhaawacay isla habeenkii. Bahalkaas maalintaas sidaasaan ku kulannay. Maalin dambeeto Allaha jannadii ka waraabiya Cabdi Jaaca Good nin la yidhaahdo, dadkii aan ku tirinahayo magaaladan asaasay ka mida iyo aniga oo magaalada aanu degannahay hadda. Markaa dee meeshu magaalo iyo barkadaha iyo way yaraayeenoo meelahan hadda barkadaha iyo magaalada dhexdoodahan deganay. Xilli doog aho iska barwaaqaana waa ahayd. Bahalku aad buuna meesha u joogi jiray oo aad buu ugu noolaan jiray oo aad buu u joogi jiray, dhulkiisay ahayd. Bahalkaas wuuna dhibay, wuuna dhibay, wuuna dhibay. Habeenkii dambe buu aniga oo soonqaad bay ahayd, aroortii oo xilligii suxuurta ahayd la joogo, yuu arigii u soo dhacay. Annaga arigaygiibuu u soo dhacay. Ariga xeradiisii buu neef ku qabsaday. Anigu kabuhu cagtay iigu jiraan, toosh waa haystaa, tooraydu waa ay xiran tahay, nin diyaar ahoo bahalka u diyaar ahaana. Markii arigii bahalkii u soo dhacay oo aan shaqartii dareemay, heraarkii baan ka soo booday, ariga xeradiisii baan la laabtay, waxba waa arki waayo. Asna neefkii buu inta qabsaday buu xerada dhexdeeda ku hay. Kolkii aan wax dhaqaaqiliyaa waayay baan xeradii ariga tooshkii saa ugu baxay. Tooshkii aan saa qac ugu siiyey buu neefkii uu haystay inta sii daayey oo mid kala qaatay buu meeshii aan taagnaa saa ugu soo tuuray. Neefkii asagu hawadaasaa la marahayaa, saasaa la isu daba jooga. Neefkii markuu dhulka ku dhacay anigu waa kor istaagay, toosh aad u ifaahiyana waa haystay, saasuu ii dhaafay. Halkaasoo kaleeto ayuu fadhiistay. Neefkii baan gowracay. Markaan neefkii gowracay baan tooshkii ku dhaqaaqay oo indhaha ka gashay. Cabdi Jaacagood, Allahu naxariisto, waa ii dhow yahay, wax yar buu ii jiraa. Dhinacii Cabdi Jaacagood iga jirtay buu cararay. Anigu markaasaan qayliyay oo Cabdiyo war, Cabdiyo war, Cabdiyo war, bahalkii wakaasay baan. Sidii uu u sii socday buu dalqa xeradii yidhi Cabdi Jaacagood. Arigii oo dib u jabsaday, neef buu qabsaday, waa la tegey. Cabdi arigii markuu soo xaraystay, toosh intaa dheer leegoo saddex qaad husitay, wuu dabagalay, meel buu kaga daba tegey isagoo neefkii sii wata. Neefkii oo baktiyuhu ka soo dhigay waa ka soo jiid. Waagii baa noo baryey. Qoryo ma haysanno, qalab ma haysanno, qalabka iyagu waa tooreeyo. War bahalka kane hadduu caawa saddex neef marahayo, tegi umahaye, Waa soo laabanhayaa, bahalka aan iska xagaajino. Waran yarahoo kuwaan islaamuhu ay wax ku qodqotaan markay aqalada dhisanhayaan. Waran weeye, waran dhoys ah, waran fiican oo warmadii caadiga ah oo sameeyo fiican le maaha. Warankaasaanu qaadanay. Waa habar dhashay, meel dhow oo aan aad u fogeyn yaanu ugu tagnay, iyadoo labadii ilmood geed ay ugu jiraan. Labadii ilmood baan u tagnay. Wuu iga weynaayoo ninkaasi wuxuu yidhi, war bahalkan ilmihiisa taaban mayne, asaga bal aynu cagaajinno, cabbaar cayrinne. Kolka raadkiisi baan soo qaadnay. Marka wakti kaliilahay ahayd oo cirku waa daruur baa saaran. Waxaanu u nimid isaga oo geed yara hooskiisa saa u jiif. Jeenigan saasuu u barkaday, jeenigaanna saasuu u yaallaa, labada lugoodna saasay isugu bigaaraysanta. Anigu meeshaas afartiisa adin dhexdeeda oo calooshiisa ku beegan baan istaagay. Odaguna halkaas labadiisa lugooda waa soo dur istaagnaha, waa hurdaa, dhaqaaq laguma arko. Waxaan ku tashannay, war maxaan fallaa, war labada toorey isku mar, war ma suurtoobi karto, wuxuu waa libaax. Anigu tooreydiina gacan baan ku haystaa. War maya, baqdinba nalaguma arko, wax baqdina nalaguma arko. Habkaanu baalka ula diriri lahay waxaan ku dilana ma haysano. Anigu dhagax gacanta buuxiyo oo baan haystaa, bidixdana tooreydii baa ku qabsada. Odagii waxaanu ku farahaanu ku wada hadlaynaa, sheekaha iyo hadal ma jiro. Odagii wuxuu yidhi, meeshaa kelida ah yaan waranka kaga dhufanaya. Hadde markaas bahalku waa soo boodahayaa ee aniga nabarkaygi markuu dhaco waa ku kaa. Saas waa kii u jiifo labada lugood isugu saa, miskihii sintaa halkaa sinta ahoo intaa la-eg, haa, calooshii kalama helin, halkaa sintu u ballaaran tahay. War waa galay, si fiican buu u galay. Saastii waa kii u jiifaya, saastii u soo toosay baan anigu halkaas dhagaxii kaga ururay. May kaasuu u booday kulliga iyo kor buu naga maray, halkaas oo kale ku dhacay. Annagoo markaasaanu cayro iyo qaylo laba jeer markuu booday yaa bahalkii nooga dhacay. Bahalkaygii baan qaadanay, maba uu ordin, isla markiiba geedkii ay ilmuhu ku jireen buu dalaq soo yiri. Odagii markaas waa iga weynaayo, nin waa iga weyn buu ahaaye, war iga jooji buu yidhi, haynagu taaban. Mar hadduu ilmihii u galay, habar ilmihi hoosta ku haysata, hadda xoogaa qaja fara qabta. Dhulka caws buu lahaa, sidaasaanu dab inta ugu wareejinay oo bif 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 kafidid ku siinay baanu ka tagnay. Wuu naga tegey, ilmihiisi buu qaatay. Reera halkan buurtan Budunbuto meeshooda degan buu u tegayoo geel iyo waxbuu ka laayayoo way isu qayla geysteen oo qoryo iyo xabado iyo waagaas haddee 11le iyo lixle yaa qolab ahaa. Haa, raggaasi baa raadsaday oo labadii ilmood iyo isagiiba habartiiba meeshaasaa lagu dilay. Anigu labadaas dhacdo baa ugu xoog badnayd intaan ka soo maray bahalkan.
Ragga miyiga ku dhaqan ama joogo waa geesiyaal. Libaaxa aragteen oo dhibkiisa oo haddii aan loo dhowaan karin kula diriraya way iska celiyaan. Waxaana keenayana bey-adda ay ku nool yihiin wey. Qofka markuu indhaha soo kala qaado oo uu muxuu ahaa korayaba, Haddii uun libaax uu arkayo ama looga sheekeynayo ama dad uu dhibaateeye uu arkayo, isaga xataa wuxuu noqon marka dambe bahal caadi isku bedeli. Hadda inta badan dadka magaalada jooga ee hubka sita, ee wax dila, ee wax qarbuda, ee dhibaatada ku jira dagaalada yay yihiin? Waa dadkii miyiga ku dhashay. Dadkii magaala ku dhashay inta badan way iska qabow yihiin, saa ma sii aha. Hadda ninkan fiiri, wuxuu nooga sheekeeyey sheeke aad mataana u adag. Libaax ilmo haysta inuu saddex neef habeen ka dhibaateeyey. Markii asaga ay dhibaateeyeenna uu ilmihii hoosta ka galay. Wuxuu yidhi marka haddii aan u tagno bas wey, waa libaax waa la yaqaana, haddii ilmihiisa aad taabato way ku dhamaata. Dee waagi horena hubkan tirada badan iyo waxanna lama haysan. Taana marka waxay idan caqabad kale oo dadka haysatay ee qeyb mataana ka ahayd. Haddii hub la helayo, dee waagii dambe hub la helay, dee libaax waa la iska celiyey. Inkastoo dee asagana uu diriiray oo dagaal badan uu galay, oo ninka qoriga haysta markuu xabadda kusoo rido intuu soo boodo uu gacantuu qoriga ku haysto uu isaga qorigiiba isla tuurayo, oo dhacdooyin badan uu sameeyey way jiraan. Waxaa jira dadka su-aalo badan ayna soo weydiiyaan, inta badan ay dhahaan saas ma dhacdo. Waxyaalaha aad igu soo usoo ceelaan waxaa ka mid ah libaaxa dhiigga ma jaqo. Libaaxa dhiig ma jaqo. Hade muxuu sameeyaa marka? Neefka markuu dila hilib bas ka cunaa? Marka uu dhuunta intuu haysta saa ola fadhiya indhaha wargax ka siinayo, muxuu yahay? Dhiigu jaqayaa. Hadduusan dhiigga jaqin baakan uma ahaba, waa khasabba inuu dhiigga mataa inuu cababa. Waxaa kaloo ku daliil ah dadka ka kiciyay inta badan markay ka kiciyaan neef dhiigu kusii daayaa afkiisa. Maxaa dhiiga afkiisa geliyay marka? Dadka kusii daayay baan aragnay oo nooga sheekeyay inuu dhiiga saa ugu shubay. Midda kale, libaaxu haddii ugaar uu disho kama kicin kartid. Haddaad u imaato dhahdo waan ka kicin ugaar isagoo dishay, wuu kula dareeri, si fiican buu kula dareeri weliba. Waayo wuxuu haystaa ugaarta inuu asaga leeyahay, xowl asaga leeyahay uu haystaa, saa daraadeed marka kama kicin kartid. Laakiin neef adiga aada leedahay haddii uu dilo oo ilmo yar xataa uu ku dhiirido, inta badan wuu carari, uu ka boodi. Ha kuu soo laalaabto meelahaasuu seexseexan, carruur kuu soo seeri kolba mataqaanaa wuu ku cabsiin inuu neefka kaa qaatuu rabaa, laakiin wuu ka boodi marka hore neefka. Maxaa neefkan in laleeyahay ninkii lahaana uu kor joogo yuu arkaa, ma fahmaysaa? Marka saa daraaddeed marka waxyaala badan uu xeyriyo ayaa jira. Bahalkaasna waxaa weye libaaxa lagu leeyahay. Dadka yaqaana waxay ku leeyihin libaaxu wuxuu yaqaanaa ballanta. Haddaad ballan la gasho libaax, ballanta wuu ku ofin. Hadda waxaan keeni doonaa qisa laiga sheekey, lakin liima dhamaystirin, waa soo wadaa. Nin isagoo waddo marayo yaa wuxuu kusoo baxay libaax ragaadsan oo lugta mataqaana geed ka dilay oo qodaxdii ku jirto oo weli maal gashay, socon la geed hoosii jeefo. Libaaxi markuu indhaha saaray yaa intuu saa intuu dhahay yusaa af ku dhahay saddex jeer oo ah xaaraan baa igata, ku cuni maayo iyo badbaadi. Wuu usoo laabtay, wuu u imaaday, isagana wuu fahansanaa. Dadka reer baadiyaha way yaqaanaan libaaxa iyo dhaqankiisa, way garanayaan. Wuu usoo laabtay, wuu u imaaday, lugtii uu fiiriyey, jeen uu qabtay, wuxuu soo qaatay bilaabihii ku xirnaa, wuu faray. Marka qodaxdii mataqana ka soo waxeeyey, maashib ka daadiyey, yah tartiibu mataqana ka waxeeyey libaaxina. Maca salaam. Libaaxa marka ninka kuma dhiiranayo, ma cunayo. Haddii libaax la carbiyina maaha, waa libaaxa duurka ku jiray caadiga. Waa sababta arki karta marka adoo duurka joogo intuu kugu imaado marka qaar inuu dhulka kuu xariiqay saddex jeer kuleeyahay waan ku nabadgeliyey, dhulkan anaa boqorka ah, meeshaa doonta ka mar. Way dhacday, dadkay ku dhacdaa ka sheekeeyey oo la hayaa. Waxaasoo dhan marka taariikhyo laga soo maray libaaxa iyay qayb ka tahay. Markii inaguna waxaa nagu dhiirageliyey markaasina aan hawsha inaan sii wadno, inaan helayno dad badan oo sheekadii ka sheekeynaya oo ay ku dhacday. Markay dad ka sheekeeyaan inaguna soo gudbinaynaa. Laakiin haddaan weyno dad mataqaanaa sheekadii nala wado, idinkana daawanaysa na daawanaya, haddii iinan na daawanaynin sheekada ma sii wadi karno. Idinka noo soo diraya haddiinan jirin ma sii wadi karno. Saa daraadeed marka waa in gacmo waxaa la wadajir bay ku qabtaan inaan isla qabano wixii isla wadno. Marka wixii tale iyo tusaale ah Taleefonka meesha saaran baad noogu soo diraysaan wixii sheekaad haysaan, taleefonka meesha saaran noogu soo dira. Aad baad mahadsantihiin.